Magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo musharax Maxamuud Xasan Suleymaan oo u taagan madaxweynenimada loogu tartamayo dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan. Maxamuud Ulyadayn oo nooga soo warama dalka Maraykanka ayaa faahfaahinaya.
Musharaxan Maxamuud Xasan Suleymaan oo hore uu ahaa wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dowladii kumeel gaarka ahayd ayaa jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ay aada u taageereen musharaxnimadiisa, sida ka muuqata hadaladooda.
Marka caaday inoo tahay isagana caawa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu halka ku soo dhaweyno, isagoo doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, musharaxna u ah. Hanka caynkaasina dee waa han weyn.
Minnesota waxaan uga duwannahay dadka annagu aan dirno waa ka duwan yihiin dadka saan annaguba uga duwannahay dadka ku nool waddanka dibaddiisa. Marka waxaan rabaa Caawil inuu ogaado wuxuu ka yimid Minnesota, Minnesotana soo dirsatay. Marka musharaxiinta kale oo la sheegay in si ka duwan ay dadka Soomaaliyeed oo codka bixinaya u siiyaan codka, si gaarana ugu fiirshaan.
Waxaan kaloo caawa aada ugu faraxsanahay inay reer Puntland oo dhan wada joogto, haddii Galmudugba noo timi caawo. Meeshaas waxaa ka arkaysaan inaynu guulaysanay. Soomaaliya waxaa dhisi karaa gobolka Mudug wixii ka imaada, dhinac walbaba ha noqoto.
Waxaad moodaa markaa arrintan caawa iyo xaaladda ka taagan Soomaaliya oo isku soo beegmay inay runtii tahay arrin muhiimaddeeda leh, sababtoo ah saad la socotiin waxaa ku ekayd maanta xilligii dowladdii hore oo hogaaminayay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligii ay dhammaatay baad la socotiin, caawana uu iclaaminayo Maxamuud Xasan Suleymaan. Marka waxay taas ishaaraysaa in maxaan ku dhahaayey fursadda tani ay fursad u tahay muhiima.
Musharax Maxamuud Xasan Suleymaan oo loo yaqaano Cawil ayaa isaguna khudbad dheer kasoo jeediyey goobta, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Sababta aynu uga soo kaban weynay burburkii 26-ka sano jiray ma sababtaas shacabku ma laha, caalamka, dowladaha caalamka aynu mar eedaynaa ma laha. Waxaa iska leh hogaankii hogaaminayey, hogaankii siyaasadda ee hogaaminayey dowladihii iska dambeeyey oo aynu dhisaynay 25-kii sano oo lasoo dhaafay oo ugu dambeysay midda hadda xunku ka dhammaaday. 2016-ka waa fursad kale oo timid oo qaali ah oo laga dhalin karay dowlad ka duwan, xukuumad ka duwan xukuumadahaas aan soo sheegay oo 25-ka sana lasoo dhisayey oo midna ayna ku guulaysan inay dalka dibudhis iyo dibudejin ku samayso. Waxaan runtii ka sugaynay doorashadan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ka sugayey dowlad ka duwan, xukuumad ka duwan kuwa hore aan sheegay oo gaarsiisa dalka dibudhis oo meesha ka saarta waxyaabaha aynu dib ugu dhacnay oo uu ka mid yahay musuqmaasuqa, oo uu ka mid yahay cadaalad la'aanta, oo uu ka mid yahay nabad la'aanta oo dalkii oo dhan dib u dhigtay. Sababtoo ah haddii hay-adaha dowladdu ayna shaqayn oo si buuxda ayna u shaqayn, dowlad hirgelaysaa ma jirto. Tan kale, haddii musuqmaasuqa aan la suulin, haddii aan la xafidin hantida qaranka, haddaan la xafidin, wax soconayaa ma jiraan. Oo laba dhibaatay leedahay. Waa kow, hantidii waa lumaysaa. Waa labo, dadka madaxda ah waa lagu daydaa. Ninka madaxda ah haddii uu waxsan sameeyana waxsan baa lagaga daydaa, hadduu waxun sameeyana waa lagaga daydaa. Waxaa lagu tilmaamaa musuqmaasuqa dalkeena ka jira inay hogaamiyaan oo faafiyaan dadka madaxda ah oo dalka ugu sarreeya. Sababtaa darteed yuu ugu baahay dalkoo dhan.
Iyo hay-adahoo dhan. Haddii madaxdu hagaagto, madaxda wax fiican waxunba waa lagaga daydaa. Haddii madaxdu hagaagto oo ay ka dhowrsato eedayntaas hadda loo soo jeedinayo ah musuqmaasuqa, waxaa suurtoobaysa hay-adahoo dhani in ay ku daydaan. Waa labada arrimood oo haddaan noqdo madaxweyne aan muhiimadda koowaad siin doono, sababtoo ah haddii
Xubnihii jaaliyadda ee lagu maamuusay goobta ayaa musharax Cawil u rajeeyey guul iyo nasiib wacan sida lagu yaqaano bulshada Minnesota. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Mareykanka.